Hoy wadaagtaan ka heshaa midkii wacan.
Kusoo koobtay Tusmo iyo Tigaad.
Aan kusoo koobay Tusmo iyo Tigaad.
Dabcan halkudhigiisana aad ka dhigtay
Kuseejiye badan ayaa ku sugee, kusaacido badan safkaaga ka yeel.
Dabcan dad badani waxay isweydiinayaan buugga markii ay sidaa u qaadaan, coverkiisa dusha ah ayuu ku qoran yahay halkudhigani. Yacni halkudhigani muxuu ku yimid?
Daafaha dunida naga daawan doonta waa salaamhaya, waana ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad oo kale platformka social media iyo warbaahinta aan isugu nimaano iyo waraysigaan oo kaleeto, waan kaaga mahad celinaya.
Dabcan waxaan filayaa muddo isugu kaya dambeysay.
Dabcan ha, waxaan u malaynayaa 7 sano, 6 sano meelahaas.
Dabcan dadku waxay isweydiinayaan 19-kii ilaa iyo 2024, muddada intaa la eg dhiganahii socday oo soo gabagaboobay si habsami leh oona lasoo bandhigay 18-kii bishii labaad, oo aad kusoo koobtay Tusmo iyo Tigaad.
Aan kusoo koobay Tusmo iyo Tigaad.
Dabcan halkudhigiisana aad ka dhigtay
Kuseejiye badan ayaa ku sugee,
Buuggani kaalin intee leeg uu ku leeyahay ninka odayga inaad yacni maanse idil aad magaciisa kusoo qaadato?
Niyahow, waxaan jirtay gabay aan leeyahay: Soomaaliya kol dheer kala tagtaan kaalayo iri, inta meel koraysaan koron kor ugu yeeryeeray, kolkaan dhaho kitaabkiiyo sharciga aan ku kaaftoono, kooxaa u kaca oo ka dhiga 10 jufoo kaaran, ilaan jaahil qoom uu u kacay qayle kuma keentid.
Buuggani waxaad kusoo koobtay 45 maanso. Waxaynu dul joognaa weli buuggii iyo bilowgiisii. Dabcan qofka marka uu soo qaado buugga oo uu gudaha u galo, durbadii waxaa indhihiisa qabanayo halkudhig aad tiri halmacoodyo. Ereyga haddii aad u faahfaahayso bulshada iyo waxaad oola jeedo.
Halmacoodku waa runtaa oo dadku dee badanaa ma wada yaqaanaan. Anigu horta miyi baan ku dhashay.
Kulanti wacan oo wanaagsan. Dabcan meel walbo iyo si walbo ood inoo daawanaysaan, halkaad inaga daawanayso waa Bandhiga Jaabir. Dabcan waxaa garabkayga fadhiya Abwaan Cabdiweli Yuusuf Isxaaq oo dhowaan soo bandhigay buugga uu yahay titlekiisa Tusmo iyo Tigaad, halkudhigiisana uu yahay Kuseejiye badan ayaa ku sugay, kusaacido badan safkaaga ka yeel, diiwaanka maansooyinka. Dabcan qoraaga buuggani waxa uu soo bandhigay 18-kii bisha labaad 2024 aynu kasoo gudubnay. Dabcan waxaan su-aalo kooban ka weydiin doonaa dhiganahani iyo waxa uu xambaarsan yahay. Marka hore soo dhawo, Cabdiweli.
Waan dhowahay walaal qaaliya Jaabir, iyo adiga iyo baxdaada iyo bulshadaadaba waan salaamhaya, iyo bulshooyinta Soomaaliyeed daafaha dunida naga daawan doonta waan salaamhaya. Waana ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad oo kale platformka social media iyo warbaahinta aan isugu nimaano iyo waraysigaan oo kaleeto, waan kaaga mahad celinaya.
Dabcan waxaan filayaa muddo isugu kaya dambeysay.
Dabcan ha, waxaan u malaynayaa 7 sano, 6 sano meelahaas.
19-kii
bay ahayd. Maya, way ka horreysay weliba, 18.
18-kii bay ahayd.
18-ka isugu kala dambeysay.
Laakiin xilligii fakarka buuggani inaad qorto oo kugu dhashay een wada fariisanayn waxay ahayd baan u malaynayaa 2019-kii.
2019. Horaanteedii.
Dabcan dadku waxay isweydiinayaan 19-kii ilaa iyo 2024, muddada intaa la eg dhiganahii socday oo soo gabagaboobay si habsami leh oona lasoo bandhigay 18-kii bishii labaad 2024. Dabcan maanta aynu videogan duubayna waa 21-kii. Taariikhaan haddaad dul istaajisa buuggan wixii kugu dhaliyey.
Waad mahadsan tahay Jaabirow, adiga iyo mar kale waan idin mahad celinayaa bahdaadaba. Horta Tusmo iyo Tigaad dabcan ma oran kara wuu soo gabagaboobay. Qaybtiisii koowaad baa soo baxday ee Tusmo iyo Tigaad, waa dhiganaha diiwaanka suugaanta suugaanteyda. Diiwaanka suugaantuna de waxaan u malaynayaa waa wax dee maalinba fakar ku imaanaya oo hadba baahida taagan ka hadlaya. Buuggan waqtigaa uu soo bilowday waxa ay dareemi kartaa dee xaaladda lagu noolyahay iyo baahida mar walba laga hadlayo iyo suugaantu siday usoo baxayso iyo inay qasab tahay in la helo kayd. Waayo waxaan ognahay halabuur aniga iga qiimo badnaa, iga aqoon badnaa, iga haldoorsanaa ayaan maanta suugaantoodii iyo taariikhdoodii midna waxba laga hayn. Yacni waxaani maanta ito markay haddana wuxuu markay wax bulshada ka dhexeeya yihiin, waa qasab qofka leh iyo qof kaleba inuu mar walba la weeleeyo ee meel la isugu geeyo. Marka sababtaasa keentay, igu kaliftay inaan qoro buugga iyo suugaanteyda mar walba dee kobcaysay oo tiro badanaysay baa sababtay. Alxamdulilah, Ilahay wuxuu igu soo simay inuu soo gaaro xilligan. Ilaa waqtigaas kuma dhammaystirna suugaantii ku jirtay oo ilaa xilligaas aan soo qoraynay iyo ka horba suugaanteydii oo dhammaystiran ma ka dhigna. 18-ka bishan aan soo bandhignay, bishan labaad 2024-ka, Bandhigaas waxaa le wixii ka horreeya suugaanaheed inay ku jirto. Dabcan inta ku jirta in ka badan, weliba laba jibaarkeed kaleeto ayaa banaanka kasii ah, laakiin intaan waa in ka midoo xul ah oon u xulay inay bulshada Soomaaliyeed dhaxal u noqoto.
Oo aad kusoo koobtay Tusmo iyo Tigaad.
Oon kusoo koobay Tusmo iyo Tigaad.
Dabcan halkudhigiisana aad ka dhigtay
Kuseejiye badan ayaa ku sugee, kusaacido badan safkaaga ka yeel.
Dabcan dad badani waxay isweydiinayaan buugga markii ay sidaa u qaadaan, coverkiisa dusha ah ayuu ku qoran yahay halkudhigani. Yacni halkudhigani muxuu ku yimid?
Walaalow, halkudhigan wuxuu ku yimid bulshada waa dhowr nooc, laakiin dadka adeegayaasha bulshada la yiraahdo, ma ka hadlayo dadka siyaasiyiinta iyo de ayagu qolo waxaa jirta, qoloba nooc bay bulshada jirta ama siyaasi ahdee. Dad waxaa jira waqtigiisa inta ugu badan geliya danta ummadda. Qofka danta ummadda geliya qasab waxa inuu wajahayo waxa la yirahda caqabado, challenges. Challenge-yadaasu shalay qofkii fiicnaa waxaad arkaysa soo qof xun ka dhigtay challenge-gu intuu ka adkaaday. Marka mar walbana shidaalkaagu waa adiga, waxay tahay dhiirigelinta iyo talada iyo tusaalada lagu siinahayo. Marka waxaa ku sugahaya dad fara badan oo raba inay ku marin habaabiyaan ama ay hadimooyin fara badan iyo kula doonaya.
Hadafkii ujeedada alahayd
kaa luminaya. Waxaad u baahan tahay marka in ku garab taagan oo ku ilaalisa, marka oo mar walba fikir iyo talo iyo tusaale. Yacni waxay ka dhigan tahay, waana xadiis Nabiga caleyhi salatu salaam oo saxiixeynka ah, in qofku saaxiibka wanaagsan ee markii la isbarbar dhigahayay naafiqul kiiro iyo ninkii miskiga gadahayay iyo ninkii buufinka biraha tumahayay oo kale baa tii lagu compare garay. Marka saaxiib wanaagsan xulo si uu kuu caawiyo oo uu noloshaada qayb kaaga qaato oo uu kuu tusaaleeyo, kuu hago unbay ka hadlaysaa.
Dabcan waxaana filayaa, dabcan waxaan ka mid ahay dadkii taftiray buuggani. Halkudhigan dusha sare ama coverka buugga ku qoran waxaa jirto maanso ka hadlaysa oo la dhaho Salaanfuul.
ka hadlaysa Salaanfuul.
Waa gartay. Dabcan buuggani waxaa jira dad badan oo bugaag soo saara. Buuggani muxuu kaga gedisan yahay bugaagta kale?
Walaal, horta buugga qof walba oo horta waxaan leeyahay bulshada raba inuu wax wanaagsan uga tago ha aruuriyo. Dad badan waxaa jira shaqeeya oo shaqooyin wanaagsan bulshada u qabta, laakiin aan kayd ka tegin. Buuggani buugaagta kale lasoo bandhigay wax badan buu uga duwan yahay. Saddex sababood buu uga duwan yahay kusoo koobaya. Tan koobaad, waxaa ku dhex jira ee suugaanta ku jirta ayuu waa wax dhammaystiran oo daafaha nolosha. Dee nolosha dhan wax dhammaystiran ma jiraan, oo dee kitaabkii dhammaa musxafka ahaa iyo dee xadiiska Nabiga alai slam, sunnada Nabiga, wax unba dhammaystiran baa ka jire. Intan kaleeto dee waa noloshay kabtaa. Waa nolol dhammaystiran marka dhinacyada kale laga fiiriyo, haday noqoto bey'ada, deegaanka, dhaqanka, hab nololeedka, saboolnimada, colaada, intuba isku gee nolosha angala badan, jahliga, aqoonta, intaasoo dhan marka la isugu geeyo gudihiisa waxa ku jira. Tan labaad waxa ay tahay, buuggu waa buugga la falgalahaya casriga maanta jooga, oo qofku dareemaya markuu buuggan uu haysto 99% noloshiisa asaga inay ka hadlayso. Kuma jirtaan u malaynayaa maanso qofku markuu akhrinayo uu akhrinayo abwaanka tiriyo qise hebley ka hadlaysa uma akhrinayo, laakiin qof walba wuxuu akhrinayaa maansadan talow aniga markii la akhrinayo, markii la tirinayay, goobjooga miyaan ka ahaa meeshan joogay? Midda saddexaad oon kusoo gabagabeynaya waxay tahay, buug waa buug digital ah oo qofku u awoodi samayn kara inuu hard copygan uu gacanta ku sito maanta dhan, de copygan culus buug ahaan inuu gacanta ku soft copy ahaan uu heli.
soft copy ahaan uu heli Dabcan buuggani waxaad kusoo koobtay 45 maanso. Waxaynu dul joognaa weli buuggii iyo bilowgiisii. Dabcan qofka marka uu soo qaado buugga oo uu gudaha u galo, durbadii waxaa indhihiisa qabanayo halkudhig aad tiri halmacoodyo. Ereyga haddii aad u faahfaahiso bulshada iyo waxaad oola jeedo.
Halmacoodku waa runtaa oo dadku dee badana ma wada yaqaanaan. Anigu horta miyi baan ku dhashay, miyi baan kusoo barbaara. Miyiguna dee qofku da' kasta uu joogo mas-uuliyad la-eg buu la soo kora. Waa sababta dadka miyiga ka yimaadayo loo dhaho way ka karti badan yihiin kuwa magaalada.
Ka furfuran.
Way ka furfuran yihiin. Sababtu waxay tahay kuwa magaalada dad badan oo karti leh oo aqoon leh baa jira, maaha in magaalada yasayo, laakiin waxaa jirta way ka mas-uuliyad badan yihiin. Laba jirku mas-uuliyad ku filan baa jirta, saddex jirka, afar jirka, qof walba mas-uuliyad ku filan baa jirta. Marka qofku hadduu 10 jir soo gaaro, marka mas-uuliyaddiisu way dhammaystiran tahay. Marka ereygu wuxuu ka turjumayaa miyiga markay martiyo kuu timaado waa loo loogaa, waa loo xoolo qalaa, deedna inta hilbuhu bislaanahayaan baa waxaa la iskugu soo kalaankalaa beerka iyo adin neefka ka mid ah.
Inta jilicsan.
Jilicsan baa la isugu soo kalaankalaa, deedna waa lagu sii iyo shaahi wuu kusii sugtaa hamuuntii badnayd ee haysay si uu ugu hilmaamo dee suunta hilbaha iyo oo aysan u dareemin.
Madadaaliya ama U dareemin.
Marka gobonimo weyn baa ku jirta. Marka buuggan 45 maansa markay ku sugayso oo dee maansada ugu yarna ilaa saddex afar beej ay qaadanayso, waxaad ku qasban tahay inaad heshid dhadhan yar ood kusii miliqsatid ood kusii dareentid. Waxaa ka mid ah oo hadda horeyba halmuceedka uu kugu soo qabanayo shilista buugga inuu yahay hor alle waxay taal kan hay ku diri jiray inaan hiilka soo bido, hootada midkaan daray inaan sacab u hoorsado, waa hadhinadeeda laba hoy wadaagtaan ka heshaa midkii wacan. Midna qofkii asagoo dhadhansanaya halka ereyada uga go'aya maansada dambe ugu tegaya wuxuu leeyahay hadal xiise loo qabo gadaal looma hubtay waxaa leenin lagu yiri walahi kaalama sugo.
Halmucoodyadan aad halkan hordhig ahaan aad bulshada akhristayaasha aad usoo dhigtay, dabcan waxay gudaha ugu tegi doonaan iyaga oo maansooyin Ka mid ah.
ka mid ah.
Dabcan waxayna weli ku guda jirnaa waa buuggii Tusmo iyo Tigaad, halkudhigiisana uu ahaa kuseejiye badan ayaa ku sugay, kusaacido badan safkaaga ka yaal. Dabcan qofka markuu sidaa u fiiriyo buuggani, waxaa durbo u muuqanayo dhowr shay. Waxaa ka mid ah barshin iyo hangool iyo qoraxdii soo baxayso iyo weliba buuro sidaa ugu gangiman iyo baddi Iyo biri.
iyo birigii.
Farshaxankan aad buugga u samaysay, haddaad wax yar isdul taagto, muxuu macno u samaynayaa qofka eega buuggani?
Dhinaca kalean uga turjumaya. Hankoolkii horta barshinku waa laba shay oo adeegsigooda ay aada u weyn yihiin. Hankoolka yarkaad arkaysid, wax kastoo ku dhib hayaad iskaga celinaysaa.
Isaga leexinaysaa.
Ha, horkudhiga buugga page-ka ugu horeeya waxaa kaga bilaabanaya gabay uu ku leeyahay: barshinkii hankoolkani ma ahan shay bilaash waa laba waa wixii barshinkii hankoolkani ma ahan shay bilaash, waa laba buruuj igu galladay labadan bari kaabe salka bacadka maanaaba dhiga meel la wada buuxo barkin weeye goorteed hurdada baadi goobaysid.
Barshinki weye.
Waa barshinkii bahal weyn iyo kii yari haddii qodaxo kugu boodo ama aad bilaawaha tabtaa baahi kula taalay, sow hankoolku kaamuusan bi'in qorya baaruud si dhammaystiran buu ku hagayaa.
Si gaara wuxuu la hadlayaa dhalinyarada.
Si qaasa marka loo yimaado dhalinyarada, aad baa waxaa loogu celceliyaa dhalinyaradu waa mustaqbalkii berri. Laakiin anu dadka inkirsan baan ah.
100%.
Dhalinyaradu waa mustaqbalka maanta.
Waa mustaqbalka maanta iyo jiilka maanta.
Jiilka maanta. Waxaa taa daliilkaaga ah masaajidka dhisan. Markaad masaajid aragtid, manaaraddu kor bay u yartaa, hoosna way weyn. Taasi waxay example u tahay aas aaska bulsho waa dhalinyaro. Waa sababta loo yahay 70% bulshadeena waa dhalinyaro. Haddaba adoo cadadkaas iyo cududaas la eg oo dhaqaale iyo aqoon iyo intaba isu kaashan kartid haysta, dee inuu adigu maanta ita nolosha maaraysidood maamushid bay tahay maahane, in lagu maamulo lagu maareeyayo waa abadan, waa shay xaaraan.
Waa shay xaaraana. Buuggan intaan akhrinayay, dabcan bilowgii waraysigan aan ku sheegay, waxaan ka mid ahaa dadkii tafaftiray. Buuggani waxaa ku jiro maanso halku dhigeedu yahay Kigami. Dabcan Kigami ma ahan nin siyaasi ah oo Soomaaliya laga soo doorto, ma ahan nin Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeedna ka mid maaha. Sidaan ognahay waa madaxweyne dal Afrika ku yaallo.
Rwanda.
Oo Ruwanda la dhaho. Buuggani kaalin intee leeg uu ku leeyahay ninka odayga inaad yacni maanse idil aad magaciisa kusoo qaadato?
Niyahow, waxaan jirtay gabay aan leeyahay: Soomaaliya kol dheer kala tagtaan kaalayo iri, inta meel koraysaan koron kor ugu yeeryeeray, kolkaan dhaho kitaabkiiyo sharciga aan ku kaaftoono, kooxaa u kaca oo ka dhiga 10 jufoo kaaran, ilaan jaahil qoom uu u kacay qayla kuma keentid. Ujeedka aan ka leeyahay waxay tahay, dadku waxay marmarsiya ka dhigtaan oo ilaa xilligan 40 sanaa Soomaali islaynaysaa intii caadiga ahayd, iska daa beelbeeshii hore marka laga yimaado bilowgii ka bilowday dhowr iyo siddeetankii, kacdoonkii dagaaladii iyo revolutionkii bilowday Up to now waa kan dee socda.
88-kii.
Ilaa xilligan buu taagan yahay. Welina maanta ito cid guulaysatay oo tiri waan qalinkan marinay allele intaanan ku najaxnay ma jirto.
Ma jirto.
Example baa marka waxaan usoo qaaday anoon barbar dhig Ku sameynayn Soomaaliya iyo Rwanda ayaa waxaan usoo qaaday Rwanda wixii ka dhacay iyo sida looga samata baxay.
Ku sameynaynin. Rwanda.
Markaas taliskeenan ujeeda iyo hogaankeenna.
Siyaasiyiinta la
Siyaasiyiinteenna. Wuxuu yidhi halka gaami yiri ayaa nabadda gole looga dhigay gasada taariikhda guud ayaa geedi socod lagu geliyey qalin. Wuxuu yidhi gidigin midna qalad ma gelin, dadna kala guriya kuwa gibilkeega iyo inaan guul gaarna neceb gacan haadis waday gufaacooyin tegay lama dhaho gudgude gunti miro ku jira Wuxuu yidhi: "Gufaacooyin tagay lama wartolkayga garo, naf go'doo tagto ilaah gacanti taal gadaal looma helo. Gufaacooyin tagay lama dhaho gudguday, gunti mire ku jira ha u daadin, gunud gacan laan ku taal." Waa halka Soomaalidu tirahda mire gunti ku jira kuwa geed Saaran ha u daadin.
kuwa geed saaran looma daadin.
Markuu reerkiisii la hadlayay Ruwanda, waxaan garanaynaa maalin qura waxay iska dileen baan u malaya 1500 bay iska dileen. Beeshii uu ka dhashay baa laga dilay. Markay duulayeen bu wuxuu ku yidhi: "War ma hubtiin, ma guulaysanaysin, ma soo guulaysan?"
Waa xilligii isaga la doortay.
Waa xilligaa isaga la doortay.
Sidaan ognahayna Ruwanda wuxuu dagaalka ka bilowday 94-tii.
94-tii.
Exactly, waa nooga dambeeyeen colaadda.
Colaadda way nooga dambeeyeen.
Nabaddana waa nooga horreeyeen.
Nabaddana way nooga horreeyeen.
Taa maxay ka dhigan tahay?
Xorriyadda way nooga dambeeyeen oo annaga xorriyadda uga horreynay. Waxaan dee exampleka ugu soo qaatay waxay tahay bini aadamku wuxuu ku guulaystaa inuu qaladkiisa qirto. Guusha lagu leeyahay hebel wuu guulaystaa, Dee maya, inaad qalad kaaga qiratid ayaa aba ah inaad tanaasushay moogto.
waxna uu ka tanaasulo.
Gafka aad gashay intuu kuu muuqdo inaad ka tanaasushay waa sababta toobada Rabbi uu leeyahay: kow, ka taga wixii aad samaynayseen, falkii ka baxa, ka shalaaya, ka casmi goosta inaad ka toobad keentaan, Aadan go'aan ka gaaro inaadan dib dambe ugu noqonin.
Go'aan ka gaara. Dambe ugu noqonin.
Yacni wuxuu ku tusayaa guusha Kagame uu keenay wuxuu ku yimid markii reer tolkiis duulahayeen uu ishortaagay, ereyga uu ku qanciyay oo ahaa "Miyaan guulaysanayna?" Laakiin maanta tabal adigu soo qaada hogaankeenno, muxuu leeyahay? Xilka iyo taytalnimada waan usoo noqonaya, soo baxa horta marka hore aan aarsanay, Markaas kadib baan guulaysanayna.
Aan aarsanay. Exactly. Waxaa gacanteeda ku jiro Tusmo iyo Tigaad, buuggii aad soo saartay dhowaan oo daafurkiisa uu dhacay 18-kii bisha labaad 2024.
18 bishan,
Buuggani wuxuu ku koobnaan doonaa hard copy ama dadka siday u yaqaanaan buug gacanta lagu sito, mise qorsho kale ayaa jiro oo aad ugu bedelayso audio book iyo ebook?
Buuggu marka saddexda qayboodoo buug loo qaybiyo, waa inuu kan aan haysano hard copyga iyo buug ahaan tangible oo shay la qaban karo, gacanta lagu qaadi karo uu yahay.
Buug loo qaybiyo, buug ahaan gacanta lagu sito,
Inuu noqdo wax la yidhaahdo ebook oo Shaashadaha caaliga lagu isticmaali karo.
Text ahaan loo akhrisan karo.
Waxaa la yidhaahdo inuu noqdo audiobook oo dhegeysi qofkiisa. Labadii ugu horreysay way isla socdeen, way isla soo baxeen, inuu ebook noqdo buugga oo shaashadaha
qoraal ahaan shaashada loo akhristo.
Hadda markaad aragtid saan u rogtid, halkaa dambe waxaa kaaga muuqanaya Barcodeka, scankii.
Barcode. Scankii.
Halkaasuu qofku ka scan garaysanaya.
Aada u weyn.
Deedna buug kastoo la scan gareeyo, adminku wuxuu kaloo leeyahay oo qaybta ugu soo horeysa buugga ku leeyahay, meeshan waxaa kaaga muuqda reference iyo Contact information.
Contact information. Contact information.
Contact information, telephone numberkaas qofku inuu inta qaato ama Gmailkaas qaato uu la soo xiriiro shakhsiga buugga iska lahaa.
Shakhsiga buugga qoray.
Buug qoray. Deedna uu xaq u yeesho inuu platformka buugga Tusmo iyo Tigaad platform uu leeyahay baa jire uu ku biiro.
Aada u weyn.
Marka labadaas way isla soo baxeen, sidan asagoo gacanta lagu qaadanayo iyo isagoo shaashadaha lagu isticmaalayo oo ebook ahaana way isla soo baxeen. Audio bookuna dhowaan buu soo geli doonaa isaguna oo shaqadiisu bilaaban doontaa weliba waqti aan haddii Ilaahay Haddii Ilaahay.
Hadduu Ilaahay idmo. Dabcan waxaynu ku sii siqaynaa gabagabada waraysigeena gaaban ee aan uga hadlaynay buugga Tusmo iyo Tigaad. Dabcan abwaanku yani dhinacyo kala duwan ayuu bulshada ugu adeegaa oo ay ka mid tahay dhaqankii, arrimihii bulshada. Buugganood soo saartay hadda, dabcan ma jira editionno kaleeto ama buugaag kaleeto taytalo kale leh oo aad soo wado ood bulshada usoo wado?
Walaalo, wax badan baan ku taamahayaa inaan bulshadayda horta anigu anoo 16 sano jira ayaan bilaabay platformka ama inaan bulshadayda adeega bulsho noqdo. Waan door Allah waxaan aaminsanahay Rabbi baa i waafajiyey.
Boqolkiiba.
Anigu dee tabartaas maanan lahayn, alxamdulilaahi. Laakiin dee markaad leedahay bulshaan u adeegaya, kuma ekaan kartid hal buug baan sameeyo deedna waan faanfaanahaya, meelahan istaagaya.
Bulshaan u adeegaya.
Anigu waxaan u arkaa waxaan maansaadan tiri 100 iyo sida hadda buugga ku xusan 45 baa ku jirta.
45 maansa.
Diiwaanka maansooyinkayga inta record garaysan oo taariikhda lagu aan ku hayoon hadda hayana waa 108. Haddana waxay ka dhigan tahay un dee nin bad galaan daray bay iga dhigan tahay hadafkayga iyo ujeedkaygu meesha u gaarsan yahay. Marka way jiraan buugaag badan oo hadda ilaa laba buug baan gacanta ku hayaa oo gacanta hadda xilligan ku haya. Kama hordhici doono, waqtigoodaan la sugayna, ma garanayno inaan gaarayno, dee ajashu ay kasoo hormari doonto waa xilligan. Laakiin laba iyo saddex iyo afar iyo shanba waan karjeynaya ka badan inaan gaarsiiyo.
Guntii iyo gabagabadii buugga Tusmo iyo Tigaad, waraysigii koobnaa in la yeelanayay hal abuur abwaan Cabdiweli Yuusuf Isxaaq halka ayuu inooga dhan yahay. Ereygaagii ugu dambeeyey?
Ereyga ugu dambeeyey, waan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed, bahda akhriska iyo suugaantana ayagana si gaaran u salaamayaa, laakiin waxaan aada ugu celcelinayaa, waxaan ku cudur daaranaa afkii wuu dabar go-ahaya. Afka dabargorkiisa dabcan annaga ka qayb qaadanayno. Waxaan ka tagnay suugaantii. Suugaantii haddaan ka tagnay, afkii laga tagay noqotay. Afka haddii laga tagana, dhaqankii baa laga tegay. Dhaqanka haddii laga tagayna, diintii baa laga tegay. Waa sababta hadda bulshadeena ay u circirayso oo ceebaha loogu faantamayo. Waxaadna dareemaysaa markaad gadaal ugu noqotid dadkayagu fariinta ugu weyn wax la isugu gudbiya suugaantii ahayd. Marka maansada halkan 45-ta ku qoran adaa iskale. Qof walba oo akhriya ama buuggayga uu soo gaaro unbaa iskale.
Sidaad mahadnaqa ku sheegteen aad u hibaysay bulshada Soomaaliyeed.
Bulshada Soomaaliyeed. Iyo weliba bahda qurba joogta oo hadda aada afkoodii uga sii suulahayo. Bahdaasaan u hibiyey. Adaa iskale, xor baad u tahay wixii markaas aan liddi ku ahayn dhaqanka iyo diinta inaad u adeegsatid.
Ciddii u baahan xagee kala soo xiriiraysaa buuggan?
Buugga ciddii u baahan, dabcan page-kayga oo Abwaan Cabdiweli Yuusuf ah, page-ka iyo Facebook contactigayga iyo sidoo kale Gmailka buugga ku qoran iyo contact telefoonkayga, intaaba waa lagala soo xiriiri karaa, iyo xarumaha kaleeto oo uu yaallo oonan weli si fiican si official aanan u shaacin goobaha kaleeto oo uu yaallo. Marka intaasay kala soo xiriiri kartaa ciddii u baahata buugga, asagoo e-booga oo qofku dadka badana qurba joogta
Text ahaan u akhrisan karaan shaashadda.
Shaashadda ay ka akhrisan karaan telefoonada xilliguu Facebook iyo dee iska waqtiga iska bixin lahaa, xilliga yarood koobka shaaha aad cabaysa inaad saddex afar maansa intaad ku dul akhrisid nolosha aad tirahdo waan ku tanaado.